Warkii ugu halista badnaa ayaa soo yeeraya. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee isku beesha yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurmadkii ugu horreeyey waxa ay ka heleen xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo dowlado kala duwan oo ay ku jirto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. In ka badan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay mucaaradka Muqdisho gacanta ku dhigeen. Ujeeddadu waa in lagu soo iibiyo hub ayna ku dagaalamaan mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 17 maalmood oo wakhtigiisa ka harsan looga takhaluso haddii uu isku dayo talada dalka inuu awood kusii haysto. Waxayna mucaaradka Soomaaliya aaminsan yihiin inay si toosa uga hortegayaan wax kasta oo ku saabsan muddo kororsi. Beesha caalamka ayaa si toosa hadda waxay u muuqataa inay ugu soo biirtay dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lacag malaayiin dollar ay ku kharash garaynaysaa mucaaradka Soomaaliya oo ay ku taageeraysaa. Ujeeddaduna waa in Xasan Sheekh iyo mucaaradka leesku dhufto, halkaasina ay ka dhashaan khalalaaso iyo arrimo kale oo waaweyn oo halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan kugu soo gudbinayaa dhowr iyo toban dowladood oo lacag malaayiin dollara mid walba oo ka mid ay ugu deeqday mucaaradka Soomaaliya. Lacagtaasi waa lasoo ururiyey, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana loo wakiishay in mucaaradka Soomaaliya ay gacanta ka saarto, waana soo gaartay sidaan xogta ku helayno. Haddaba tibintan ayaan kugu soo gudbinayaa yaa ka mid a dowladahaasi. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ayaa si toosa hadda waxay qayb uga qaadanayaan ama door muuqda uga qaadanayaan ama ugu soo biireenba dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh. Fariimo kala duwan oo madaxweynaha ay gaarsiiyeen maalmihii lasoo dhaafa ayaa la sheegay Xasan Sheekh inuu ka dhaga la-aaneeyey oo uu iska ignore gareeyey, taasina caro weyn ayay ku beertay xubnaha wakiilada beesha caalamka ugu horeeyo James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Xaaladdu waa sii kululaatay, 17 maalmood oo jaxiimo ah ayuuna cagta saaray madaxweyne Xasan Sheekh. Horey waxaa uga tegay siyaasiyiinta Rabeela, hadda waxaa safkiisa ka baxay beesha caalamka, mar kale waxaa ka baxay odayaashii dhaqanka iyo isimadii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa sii dheer warbaahintii inay la safan tahay mucaaradka. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waa caraysan yihiin oo qof horkacda ayay rabaan, Villa Soomaaliya ayaan u daadanaynaa ayayna ku hanjabayaan maalin walba. Xasan Sheekh waxa uu noqday digsigii labada dhinac ka gubtay, haddii aad maqli jirtay digsigii afarta dhinac ka gubtay. Xaaladiisuna meel aan la saadaalin karin ayay maraysaa. Aniga ayaa kula wadaagay ilaa iyo dhowr iyo toban dowladood oo lacagtan malaayiinta dollara soo dhiibay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ka saaraysa mucaaradka Soomaaliya, lacagtaasina Muqdisho ayay soo gashay. Dowladdu sidee bay uga taxadari kartaa? Waan kula wadaagayaa faahfaahin ku gadaaman arrimahaasi. Soo dhow mar kale, aragtidaada inala wadaagaynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya marxalad siyaasadeed oo jahwareera. Mucaaradka Soomaaliya ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho ama ay isku saamiga yihiin qaar ka mid a ayaa gacanta ku dhigay lacag 10 milyuun oo dollarka Maraykanka gaaraysa, sidaan xogta ku helayno. Dowlado kala duwan oo ay ku jiraan reer galbeed, Afrikaan iyo sidoo kale Khaliijka ayaa gacanta ka saaray mucaaradka, waxaana loo soo wakiishay lacagtaasi inay soo gaarsiiyaan mucaaradka Soomaaliya ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dagaal culus uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, xiriirkiina u jartay. Ilaa iyo iminka dalalka aan helayno xogtooda inay qeyb ka yihiin waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Faransiiska, dowladda Talyaaniga, dowladda la yidhaahdo Norway, dowladda Etoobiya, dowladda Kenya, dowladda la yidhaahdo dabcan marka la eego Khadar iyo dowlado kale oo Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku jirto oo ay ku jiraan dalal kala duwan oo tirabeela. Ujeeddadu waa in Soomaaliya lagu gubo lacagtan malaayiinta dollara, laakiin sida ay xaaladdu ku dambayn karto iyo waxay noqon karto ayaan la ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda waxa uu asiguna kusii siqaya aagga colaadaha. Xaalad jaxiimo ah ayuu ku jira, 17 maalmood ayuu cagta saaray oo ah maalmo kakan mucaaradka Soomaaliyana kadib marka la gaaro ay leeyihiin malakamuudkaagii siyaasadda ayaan noqonaynaa, waana kusoo afjaraynaa, haddii loo baahdo qoorta ayaan kaasoo qabanaynaa, Villa Soomaaliyana waa kuugu soo daadanaynaa. Taasi oo si toosa mucaaradka Soomaaliya ay hadda ugu hanjabayaan, ayna leeyihiin uma dulqaadan doono, umana dulqaadan kara inaad xukunka iska sii joogto adigoo aan sharciyad haysan.
Madaxweyne Xasan Sheekh lacagta 10-ka milyuun ee dollarka Maraykanka ah ee Muqdisho lasoo geliyey waa ka warheli waaye. Mucaaradka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay. Shirar kala duwan oo caawa ayaaba ugu horreysay shirar ayaa u socday, waxaana taasi ay macnahaan ka dhigan tahay mucaaradku hadda inay haystaan abaabul fiican, lacag ay siin karaan markaasi ciidamada ay ku dagaalami doonaan, hub ay ku iibsan karaan iyo waxyaabo kale. Magaalada Muqdisho markaad joogto waxaad u baahan tahay lacag oo qura. Haddii aad lacag hesho wax kasta waa heli kartaa, xitaa waxaad heli kartaa wax kasta oo Soomaaliya haysato. Gawaarida gaashaaman ee xabaddu aysan karin waa lagaa iibinaya haddii aad u baahato oo aad lacag haysato. Tani marka waxay macnahaan ka dhigan tahay mucaaradku inay dhan walba ka diyaar garoobayaan. Weliba waxaan horey idinkugu soo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub tirabeela oo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u uruursanayaan, laakiin madaxweynaha ayaa amray in hubkaasi la baabi'iyo oo lagu weeraro halka uu yaallo, laakiin siday suurtagal ku tahay ayaa boqolkiiba naadir ah. Warkani waa halis, umana fiicno muwaadiniinta Soomaaliyeed dhigahooda. Waan ogahay inaadan jeclaysanayn, laakiin haddana mucaaradku waa doodayaan oo waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh anagu dalka markaan gubayno ama aan weerarayno nacayb iyo sidoo kale waxyaabo kale nagama ee waxay naga tahay jacayl iyo in lagu dhaqmo talada dalka ummadda Soomaaliyeedna ay heshiiska ku ahayd. Haddaba waxa warara soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka la saaro oo sii sheergareeya, idinkuna aragtidiina inala wadaaga.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey ammaankaas iyo kalsoonida inaynu xilligan ku soo gaadhno. Si gaara taliyaha, labada taliye ee xilka la kala wareegaya, Taliye Cabdulqaadir oo gobolka ammaan dheer looga soo jeediyey. Anagu xilligii bishii February sanadkii 2024-kii, 25-kii, xilligii maaragtay dagaalkii maaragtay Calmiskaad la bilaabayey, anagu xilligaas isugu kaaya horreysa aanu isbarannay. Goobo badan oo shaqo laga shaqaynaya aanu isugu nimi. Xilligii laga baqayay in qofku bannaanka u soo baxo, dirays lagu arko, in argagixiso laga hadlo, isa soo bixii koowaad ee magaalada Boosaaso laga sameeyo, xilliyadaasaanu isbarannay. Howlkar buu ahaa. Haddana waxaa ka marakacday dallacaadiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay oo gobolka oo dhan oo ka marakacay. Taliyaha cusub Saciid Aadan Saciid iyo ku-xigeenkiisa waa soo dhaweynaynaa, iyagana waana soo watinaynaa taliyihii hore. Taliyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa waxaan leenahay gobolkan waxaa jooga maaragtay mas-uuliyiin. Waxaan filayaa xilalka ugu badan ee gobolkan laga soo qabtay Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo baa soo qabtay baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa guri walba cidda le waa yaqaanaa. Qof kasta oo maaragtay gobolkan ku nool oo ama dhalinyar ha ahaado ama waayeel ahaado aanu garanayn ma jiro. Barasaab iyo ku-xigeen iyana dhaqanka ka yimi baa jooga. Taliyihii hore shaqadu soo qabtay baa ku taalla. Taliyaha cusub waxaan leeyahay qaamuus baad haysataa, ka faa'iidayso qaamuuska. Xilli waxaa jiray deked kaloo furan ee aanay jirin, lacagta halkan laga qaado Baydhabaa diyaarad lagu geyn jiray, dowlad Soomaaliyeed baa lagu amaamuday, calanka Villa Soomaaliya mar kale lagu geeyey. Sharaftii ay lahayd waxaan rabnaa inay huwanaato. Sagaalka gobol dadka ka imanaya inaad soo dhowaysaan, sidii dadka Soomaaliyeed markay halka yimaadeen aanay ugu qaloonin. Waxaan rabnaa ciyaartooyga dhallinyarada iyo maamulkooda iyo meeyaradoodu inaanay Boosaaso ku qaloon, si mug iyo miisaan le aad u soo dhowaysaan. Waxaan rabnaa ammaanka in kor loo qaado iyo kalsoonida bulshada, wax ammaan darri inaanay dhicin, wax dhaqan xumi inaanay dhicin, maaragtay in dad maaragtay idiin ama gobollada idinka imanayo martida idiin ah si mugle inaad u soo dhowaysaan. Ciyaarta qiiradeedu inay ciyaar wanaag noqoto, taageeradu inay noqoto yaa ciyaar fiican inay noqoto oo ciyaarta lagu taageero ciyaar wanaagga ay ciyaaryahanku soo bandhigaan. Garoonka marka la soo gelayo in lagu soo galo si ammaan leh oo maaragtay kala dambayn leh, marka laga rabaxayana garoonka si ammaana oo kala dambayn leh oo aan la isjiidhin, oo qalabka meesha yaalla ee qaaliga ah ee lagu soo tabcay maaragtay in uu inoo yaallo meesha oo loogu soo noqdo ciyaarta ku xigta iyo sanad walba insha Allah haddii Alla dhigo intii Alla gaadhsiiyo, aanaan qalabkana wax la yeelin, garoonka wax la yeelin, ciidamada ammaanka si mug iyo miisaan leh loola shaqeeyo, kala dambeyni jirto, sharafta iyo karaamada magaalada la ilaaliyo. Waa magaaladii ganacsiga. Muxuu ahaayey, waxaa isugu timi oo ka shaqaynayo maamulkeeda haya madaxdii dhaqanka oo wasiirana ku soo biireen. Barasaabo keliya dhaqanka ma noqone, wasiirana waa noqdeen gobolka Bari. Marka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qadeen. Halkan waxaa ka furan oo dhowr wiig ka hor, 3 wiig ka hor aanu furnay hoteel caalamiya oo airportka ku yaala.
Oo qofku isagoo garoonka markuu ka soo dego diyaaradda, boorsadiisa isagoo jiidanayo hoteel gelayo, aanu gaadhi u baahnayn inuu kiraysto, aanu inuu kiraysto u baahnayn, ammaan inuu kiraysto u baahnayn, swimming poolkii ugu taallo, makhaayadii ugu taallo, cafeteriadii ugu taallo, baddii uu lugaynayo isagoon maaragtay qaloonayn oo keligiisa, isaga iyo muxuu ahaay qoyskiisii iyo maaragtay asxaabtiisii. Biyo kulula halkan ku yaallo uu aadi doonaa. Waxaan rabnaa magaaladani magaalo dalxiis inay noqoto, xeebteeda ammaankeeda in laga shaqeeyo, nadaafadeeda laga shaqeeyo, aan caagadaha iyo waxa lagu tuurayo si mugle ay degmadu uga howlgasho, dadweynaha iyo ururada bulshadu ay kala shaqeeyaan. Magaalo ammaan oo laysku hadlayn karo, tigidha loo soo goosto oo xilliga la gaadho fasaxa dadka reer Puntland, dadka ugu badan diyaasbarada ee baqan bay ka mid yihiin, inay aaminaan inay ku soo noqon karaanoo ay ku dalxiisi karaan. Waxyaaba aan meelo kale ku ol baa jira, sida biyo kulul oo kale, muxuu ahaayey baa jira. Xeebtan quruxda badan meelaha ay dunida ku taalla ma jirto. Waad arkayseen inamadii Hargeysa iyo ka yimi. Waxay la tahay dee nimcada qofka haystaa ma arko, ma ogtahay, qofkay ku cusub tahay baa arka. Muxuu ahaaye butiyaalo iyo muxuu ahaaye bareeda iyo mareero iyo qow iyo dee innaga inooma muuqano, weligeen baynu arkaynay, laakiin dadkay ku cusub tahay mucjisaha oo aan dunida ool bay u tahay.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.
Maanta oo 28-kii Abriil 2026, waa maalin Talaada ah, waxaanu soo booqannay xafiiska wasaaradda maaliyadda ee magaalada Badhan. Runtii waa markii ugu horeysay runtii oo xafiiskan shaqadiisa loo dhammaystiro imkaaniyaadkii u baahnaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu ugu nimi shaqaale xirfadooda iyo tababarkooda ay aada u sarreyso, kuna filan shaqada wasaaradda maaliyadda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu gobolkan inuu ka mid noqon doono xafiiska wasaaradda maaliyaddu ahmiyadda gaarka ah ay u hayso xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Runtii gobolkan waxaa ka hirgalay waxa weeye nidaamkii dowladeed oo dhammaystiran dhanka wasaaradaha intii haddeer uu talada hayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay maaragtay wasaaradda maaliyadduna ay gurigan keliya aysan ku koobnayn dhismayaasha ay ka hirgelin doonto gobolkan, ee ay jiri doonto waxa weeye goobo kale oo maaragtay lecture iyo xafiisyo aada u qurux badan oo lagu adeego bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Marka insha Allahu waad aragtaan waxyaabaha maaragtay ahmiyadda gaarka ay xukuumaddu siinayso gobolkan. Ma aha jidka keliya soo socda ee maarata magaalada usoo jira dhowr iyo tobanka kilomitr. Waxaa magaaladan ka hirgalay mashaariic fara badan oo ay ka mid tahay dhismayaashii waxa weye saldhigyadii ciidamada, guryihii wasaaradda waxbarashada, xabsigii, maxkamadihii, caafimaadkii, dhammaan xanaanada xoolaha. Waxaan u malaynayaa waxyaabo fara badan oo gobolkan laga hirgeliyey in ay maaragtay yihiin wax gobolka kusoo siyaadinaya horusocodka waxa weye maamulka. Runtii waqti hore oo mataqaanaa hadda ay kasoo wareegtay dhowr iyo toban sano, anigu waxaan kaloo nasiib u leeyahay, waxaan ka mid ahaa guddigii waagii la keenay in la hirgeliyo jidka isku xira Ceeldaahir, Badhan, Hadaaftimo, in aan ahaa guddigii markii ay keentay wasaaradda howlaha guud in la hirgeliyo barnaamijka loo saaray waagaa, aniga oo matalayay wasaaradda maaliyadda. Waxaana loo saaray guddi ay ka kooban yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Waqti badan lamaanan maqlayn. Waxaan aada noo dhibaysay presentation laga jeediyey golaha waqtigaas oo ahayd gabadha halkan laga qaado xaalad caafimaad loogu qaado magaalada Boosaaso ay jidka ku geeriyoonaysay, ay ku umul raacaysay. Marka arrintaasi runtii markaasi xukuumaddii markaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waxa ay bilowday in jidkaasi la overgareeyo.
Oo isku tashi lagu dhiso. Runtii dhagaxdhigeedii, hawsha bilowgeedii, waxaa culayska weyn iyo hirgelinteeda iyo isutaaggeeda maaragtay lahaa xukuumaddii koowaad ee madaxweyne Si Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay haddana aanu kusoo marray si aad iyo aad u raaxa badan oo kana raaxa badan kana lagjarisan wadooyinka kaleeto. Magaaladana hadda wuxuu usoo jiraa jidku waxyar. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan Baran kusoo noqdo, iyada oo maaragtay ay tahay magaalo imkaaniyaadkii dowladnimo in badan loo dhammaystiray. Marka insha Allahu waxyaabaha hadda ay hortubinta leh ee xukuumaddu ay rabto ayay ka mid tahay in wasaaradaha capacitigooda la dhiso, institutionada dalkan magaalada ka howlgalana waxa weye kor loo qaado. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka mid noqono hormood wasaaradda maaliyadda, maadaama ay tahay halbowlihii wasaaradaha, oo aanu hormood ugu noqono waxa weeye shaqaalaha dowladda inay yihiin shaqaale ka duwan mataqaanaa shaqaalaha ka howlgala gobolkan magaalada Badhan. Runtii gobolkan wax soo saarkiisa iyo dakhligiisu kobac baa ku jira, kor buu u socdaa. Airport ayay leedahay magaaladu oo runtii aanu customska ka mid ah dakhligu naga soo galo. Waxaan rajaynaynaa isagana in mataqaana shalay booqashadii aanu ku tagnay waxaa madaxweynuhu amray in isbeddel lagu sameeyo. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu ka ambaqaadno halkaa dhinaca naga khuseeya oo ah mataqaanaa inaanu isu taagno inaanu wax isbeddelka laga sameynayo qeybteeda qaadano. Aad baan ugu faraxsanahay dakhliga gobolkanna. Waxaan rajaynaynaa in ay shacbigu dal dadkiisa dhista. Inland revenue-ga ayaa ah wax lagu tashan karo. Canshuurta laga qaado gobolkanna dee waxa weye wax isaga dib ugu soo noqonaya. Waxa loo baahan yahay marka ummadda inay iska garabsato gaadiidka jooga, waa inay aaminaan gobolkooda oo ay canshuurtaan gaadiidka jooga gudaha magaalada. Intii ay intay baxaan meelo kale mataqaanaa ay canshuurta geyn lahaayeen, waa inay baraan dadkooda inay maaragtay kusoo celiyaaneen oo ka shaqaysiiyaaneen xafiisyadan quruxda badan ee loo dhisay, inay ku bixiyaan canshuurta, canshuuraha beriga ah oo aan rajaynayno insha Allahu in mataqaan waqtiyada soo socda qorshayaal ay ka leedahay xukuumaddu oo ay imaan doonaan wasiiradii dakhliga oo halkan ay ka howlgeli doonaan.